Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbaha awoodale raalli ka noqdo, waxaynu ku soo qaadan doonnaa.
Innagu dal burburay baynu ahayn oo wax waloo aasaasihiba ka burbureen. Markaa meel hooseynu ka soo qaadnay, waa ogti. Dastuurkani cahdi qarameed buu ahaa, waxaynu u bixinay cahdi qarameed, dabeetana waynu sii bedelay oo waxaynu ka dhignay dastuur.
Kaasi oo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo amuuraha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo booqday xarunta barashada waddaniyadda iyo dastuurka oo ku taalla gudaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha, islamarkaasina halkaasi ay ku sugan yihiin koox dhallinyaraha oo barata dastuurka dalka.
Hannankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayu daayingeeyaye.
Alla doonayo daayingeeyeye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkani, haddii ee baydmo, waxaynu ku booqanaynaa xarunta barashada dastuurka iyo waddaniyadda oo ku dhex taalla gudaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo amuuraha dastuurka ee Somaliland. Wasiirka wasaaraddaasi oo isagu soo kormeerayey habka kala duwan ee ardaydu ay u barataan waddaniyadda iyo dastuurka ayaa waxa uu qaar ka mida weydiiyey waddaniyadda iyo dastuurka.
Weydiinayaayo, yaa ii sheegaya qodobka dastuurka 34 waxa uu ka hadlay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iskale, inagoo caafimaad qabna bishii barakaysneeda Rabadaan ina gaadhsiiyey, xaggana isku keenay. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta kala duwan iyo wasiirka. Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Hibo Maxamed Xuseen, kana tirsan ardayda maanta xaan ku baranaysa dastuurka iyo wadaniyada. Qodobka 34aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa waajibaadka saaran muwaadinka iyo gudasho la-aanta waajibaadkaasi ciqaabta ka dhalanaysa.
Intiinii kale taagtayna waxaan aaminsanahay saas unbaa uga jawaabi lahayd. Waa mahadsantihi.
Hal su-aal baan qabaa. Halka su-aal waxaan rajeynaya jawaabteeda helo, in badanna waa raadinayay. Markaan arko dastuurka Somaliland, dastuur aada u qurux badan, nidaamsan, habaysan, laakiin kuma arko waxbarashada asaasiga u ah dalka, waayo ummad kastaba waxay leedahay basic ay ka bilaamato, oo waxa weeyaan secondarygii, primarygii, waxaasoo dhan in wadankii qofkii la dareensiiyey inuu wadaninimo leeyahay iyo inuu wadan kasoo jeeday isaga wax qaban karo. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, mudane, maxaa dhacay ee lagu dari waayey dastuurka Somaliland manhajka Somaliland si ay ardaydu basic u dhisnaadaan?
Runtii dee inta waa wada maqlaysa mana malaya. Xabse waxayna weydiisay su-aal aada iyo aada u muhiim ah, waayo su-aasha ayna weydiisay haddii ay jirto halkanba maydaan timaadeena, jaamacadaha ayaad idinkaga filaa iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose iyo sare ayaa ku filaayo, dabeedna idinkoo waxa weeyaan manhajka kusoo qaatay ayaa dee maxaan dhahay ay ahaan lahayd. Waad Xabsa, waad mahadsan tahay, waana su-aal muhiim ah. Qaran walbana waa leeyahay inuu dastuurkiisa waxa weeyaan ku qaato manhajkiisa waxa weeyaan qaranka u degsan oo ubadka uu kusoo barbaaro ilaa xadaanada ugu hooseysa. Marka waxa weeye adeer, inagu dal burburay baynu ahayn oo wax waloo aasaasihiba ka burbureen. Markaa meel hooseynu ka soo qaadnay, waa ogti. Dastuurkani cahdi qarameed buu ahaa, waxaynu u bixinay cahdi qarameed, dabeetana waynu sii bedelay oo waxaynu ka dhignay dastuur. Shuruucdeenna iyo dhammaan xeerarka nabadgelyada markii aynu adkaynay ee aynu waxa weeyaan dalkeenni oo burbursan aynu dib u dhisnay, maalinba meel baynu ka ambaqaadaynaa maxaa inaga qabyo ah. Waxaynu markaa garannay inay iminka habboon tahay inaynu manhajkeenna waxbarashada dastuurkeenna ku darno civic education waxa la yidhaaho, oo maxaan dhahay adduunka o dhan leeyahay. Nasiib wanaag, sanadkii hore aynu soo dhaafnay waxaynu samaynay manhajkii lagu dhigi lahaa iyo muqararkii lagu dhigi lahaa jaamacadaha, waa inoo dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa kaa inuu haddii Ilaahay ka dhigo dhaqan galo.
Oo jaamacadaha qaar uu ka dhaqan galay, laakiin waa kaa buug waa inoo dhammaystiran yahay, waa kaa.
Hannankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayu daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyeye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, oo isagu la hadlayey qaybaha kala duwan ee wax ku dhigta xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga warramayo qiimaha wadaniyadda iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in qof kastaa barto dastuurka.
Horta casharkii baa idin socdo oo inaan idinka dhex galo runtii waan ka xumahay, waktiguna waa kooban yahay waana yar yahay, laakiin waxaan u jeclaystay inaan runtii saaka idinla wadaago dhalinyaradan quruxda badan ee dadaalka badan ee dadnimada badan ee dalkooda iyo dadkooda runtii usoo hibeeyey waktigooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wujuuhdooda dayibkaa aan arko una hambaliyeeyo. Runtii galaaskaa kale aan ka soo baxay, waxaana imika u gudbaynaa galaas aada u weyn oo de aan filaya dhowr boqol oo qof inuu yahay oo isaguna meel kale ah oo meeshii ayna qaadi weyday. Markaa horta waxa weeyaan dee alxamdulilah, kow dee bishii Rabadaan ayaamihii ugu khayrka badnaa ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala acmaasha inaga aqbalo, nabadgelyo iyo wanaag iyo caafimaad qabna inoogu dhammeeyo, sanadaha soo socdana ina gaadhsiiyo. Marka labaad waxaan idinku hambalyeynayaa sida ma garanaysaa runtii dee geesinimada lehe, dadnimada lehe aa idinku usoo doorateen inaad dalkiina u barataan. Waxa weeyaan dadaalkiina aad dastuurkiina iyo wadaniyadiina aa u barataan si aa idina isugu dhaqdaan naftiina, dadkiinana ugu dhaqdaan. Waayo dunidu dee waa isbedeleysaa oo dunidu waxa Ilaahay baa subxana watacaala sidaas sunnaha ka dhigay. Dadka mustaqbalka iminka dalkan dee mas-uulka ka ah ee ku wareegaya ee hogaaminaya qaybihiisa kala duwan oo dhan waa idinka. Sidaa daraaddeed inaad dee usii aqoon usii yeelataan oo tii jaamacadaha ku kororsataan waxa weeyaan iyo tii diintaba ku kororsataan, waxa weeyaan wadaniyadiina iyo dastuurkeena iyo xeerarkeena iyo shuruucdeena iyo waxyaabihii kale ee aynu maxaan dhahay dee runtii adeegsanay ee uu dalku ku kala soconayey. Dal walibana waa leeyihi. Waxaana arkaa dad jeclo kale dalkan inaad tihiinoo ummadaha dee Ilaahay qaar walba meel buu ku abuuray, innaga hadduu inoo dooray oo halkan nagu abuuray, halkeenna inaynu wax ka dhigno oo intaynu meel kale u safri lahayn oo aada iyo aada u fog. Waa garanaysaan tahriibta iyo imtixaanada, waa garanaysaan qofku halkaa markuu tago quality-ga uu leeyahay ee uu halkan ku leeyahay de xaggaa kuma laha. Aqoonta uu halkan kala tegay xaggaa tegay mid loo hadduu haddaa si kasta xariif u yahay mid loo tixgelinaya maaha, oo meeshuu ka yimi baa lagu qiimeynaya. Ma garanaysaa? Haddii aad midabka aad leedahay baa dee lagugu qiimeynaya, oo waxa weeyaan markaa inaad iska xamaal tagto oo meelahaa dee maxaan dhahay shaqayso mooyaane, waxa weeyaan milgihii iyo sharafkii aad lahayd dee ku tegi maysid, laakiin halkan aad ku leedahay waxaad halkaa ka doonayso wax ka badanna halkan aad ka samayn kartaa. Horena waxa laga yaabaa inaynu mar isu aragnay ama barhkeen aan isu aragnay oo arrimaha aynu ka wada hadalnay. Waxaynu ognahay waddankeenu inaku inuu qani yahay, ee qaniga waxa uu ku yahay wax xaqiijiya un baynu u baahanna, aqoontii lagu xaqiijin lahaa. Xoolaha ka faani mayno, adduunyada xoolaha way hormarisaa, xoolaheenna inaynu hormarinaynu u baahanna. Xoolaha waxaa loo sameeyaa oo ay ka kooban yihiin in loo sameeyo ama caano xoolaha ama cad baa loo sameeya ama caana loo sameeya. Innagu weli way isku dhex jiraanoo waxa laga yaabaa nin inuu ku hawlo yahay 100 geela oo boqolkuba uu yahay noocii hilibka loogu talagalay oo uu isagu caana ka sugayo. Waxaa laga yaabaa noocii caanaha loogu talagalay inaynu seylada keenayno oo subaxdii la qalayo. Aqoonta lagu xaqiijin lahaa ta idinku runtii laydinka rabo weyi. Ciiddeennu waxay diyaar u tahay, mustacid u tahay in wax lagu rido, wax lagu beero. Waxba inagu kuma beerano. Nin baa maalin shalayto iyo qoraal soo qorayoo wuxuu yidhi innaga dadkeennu malaa jannaduun bay sugayaan, jannaduun bay sugayaan, halkaasunbaa maxaa dhahay Ilaahay baa kaa dhigay inaad jannana sugto, adduunyadana aad ka shaqaysato. Dee waxa weeyaan icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abada wa icmal liaakhirata kaannaka tamuutu qadan. Haddaad labadaa ka dhaxayso Waxba ku seegi maayaan. Marka waxaan is leeyahay dhallinyaradii sidaa ahaan lahayd runtii waa idinka. Midda kale, isdhexgalka iyo isbarashadu dee waxay keenaysaa walaalnimo iyo wada noolaansho. Waayo sideedda xaafadood dee waa kala fog yihiin. Halkan maanta isugu yimi waxyaabaha dee runtii la isugu imanaya bay ka mid tahay. Waxaan u baahan nahay insha Allahu beerihii, xoolihii, macdantii, baddii iyo kalluunka, hawo wanaagsan oo waxa weeyaan baynu haysanaa. Kuwii xaqiijin lahaa inay idinka yihiin, kuwii shuruucda dadka ku dhiqi lahaa. Waxa weeyaan bini aadamku wuxuu ku hormaray waddamada qaar. Iminka markaad u dhoofto, xanjo dhulka kuma ridi kartid. Adigaagaasi xanjadii aad calaashatay maanta o dhan jeebkaad ku sidadanaysaa ilaa aad ka aragto meelihii lagu ridayey. Dadka sigaarka cabaa xabad haasha kuma ridi karaan, meel saa ma tuuri karaan. Markiiba waad la qabsanaysaa oo dalkaasaad dee ilaalinaysaa xuquuqdiisa. Samada ugama imane, dadkan ayaa maxaan dhahay xeerkaa dhigay. Dalkii markaa dee nadiif buu noqonaya. Haddaan xanjo lagu ridaynin siduu noqonaya? Inagu waad arkaysaa daasadii baa la tuuraya, cagadii biyaha laga cabay baa la tuuraya. Xeerku waa jiraa, laakiin waynaan ku dhaqmayn. Sababta waxaanu doonaynaa xeerkii in la barto oo lagu dhaqmo. Ta kale de inagu dad muslimiin naho, diinteenna ina ku dhaqano. Waxa weeyaan xadiiskii nabigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa, yani adcafu iimaan, iimaanka waxa ugu hooseeya dariiqa oo laga duwo, maxaan dhahay, dhibaato laga leexiyo. Cagadaasi waa dhibaato, daasaddu waa dhibaato, wixii kalena waa dhibaato. Bal ka waran haddii dadku xadiiskaa ku dhaqmo keligii, dhammaanteen aynu ku dhaqanno, qofna aanu meel waxba ku tuuray. Shalay baan ka sheekeynayo, waxaan idhi malaa dowladda hoose shaqaba may hesheen ay markaa qabato, ila dhulka nadiif buu iska noqon lahaa. Horta inagu balaan ka bilowno. Ya waxaan xasuustaa inan dhallinyaradii hore ee maxaan dhahay dastuurka iyo wadaniyadda baratay. Markaa waxay samaysay sharaabka daasadihii ay ka cabtay ama caagadii ay sharaabka ka cabtay ayay shandadeeda kusii ridatay, iyadoo markaa aan helin meel ay ku tuurto. Xaafaddii markay ku noqotay ayuunbaa la arkay dhowr casho iyadoo inantu wixii magaranaysaa bahalihii gacmaha iska marisay iyo daasadiyaha sharaabka ka cabtay iyo wixiiba shandada ku sidata. Na adigu miyaad waalateen baa xaafadii lagu yidhi, oo adigan daasadihii soo urursadee, ma waxaasaad ka soo baratay meesha in shandadaada lagu soo rito? Yaa qashinkii waxa wey aad meelaha ku tuuri lahayd. May hooyo, meelaan ku tuura baan waayeyo, waxaan sidhi qashinkeenna gurigeenna yaa aad ku tuursido, dee keenaan ku ridaya intaan suuqa ku tuuri lahaa. Markaa eeg, dadkii dee uma bisla, banaankaa saas unbaa loo tuuraya, dariiqii buu naga xumaynaya, kharash badan baa ku baxaya, dowladdii hoose oo aan awoodba ulahayn intaasoo gaari bay isticmaalaysaa, intaasoo shidaal baa inaga baxaya, intaasoo qof baa ka shaqaynaya, intaasoo wax waad garanaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku fiican tahay xadiiskaasoo keliya aad ku dhaqanto. Waxba yaanan idinku badinin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dee horta waa idin hambalyaynaynaa waktigaa aad geliseen iyo waxaa barateen. Waxaan se jeclahay inaad si wacan dastuurka u barataan. Wuxuba waa 130 qodob. Waxaad tihiin, maxaan dhahay, aqoonyahan jaamacadeed, dee si yar baa ku qaybi kartaan, idinana ku dhaqdaan, dadkana ku dhaqdaan.
Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrikan kaga duwan daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaysta abid, isku duubni dhaba ku ducaysta abid.
Daada
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqaniyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.